Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga oo Ibraahim Axmed Abraara, guddoomiyihii qabalaha Marmaarsa. Waxaan ku faraxsanahay subaxaa saaka dhiiggaan shubayno aan u shubayo dadka mataqaanaa isabaabulay ee hadday ciidan yihiin iyo hadday xoolo dhaqata yihiin jiidda galbeedka jooga, si uu ugu noqdo taageero. Ta kale waxaan wadnaa mataqaanaa qabalaha Marmaarsa, hadday qaadhaan tahay, hadday caagada tahay, abaabul xooggan. Waan garab istaagaynaa walaalaheenna qaaliga ah ee halkaa mataqaanaa dhimashada iyo dhaawaca had iyo jeer ku jira. Marka dadkana waxaan ku boorinayaa in mataqaanaa ay kaga daydaan qabalaha Marmaarsa sida uu dhiigga u shubayo, qaadhaanka u wado, gargaarka u wado. In laga cabsada dhiig shubiddana maaha. Waxa weeyaan haddaad dhiig shubto, dhiig kaloo saafiyaa ku soo gelaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa dadka inay dhiigga dadka u shubaan, ay dadkooga u huraan, ilaa naftooda inay u huraan. Waad mahadsantihiin. Dhalinyarada waxaan u soo jeedinayaa inay abaabulka ka qayb qaataan marka koowaad, marka labaadna inay mataqaanaa hadday ciidan tahay oo la isqorayo inay isqoraan oo ciidanka galaan oo ay ka qayb galaan oo walaalahood garab istaagaan ayaan ku boorinaya dhalinyarada Marmar. Haweenkana waxaan ku boorinayaa hooyooyinkii koley iyagu way u joogaan oo way u taagan yihiin, waan ognahay. Hooyada Marmaarsa siiba iyagoon la farin bay wax qabtaan. Marka waxaan leeyahay iyagana inay taasii xoojiyaan ayaan kula dardaarmayaa.
Lax Ducaale Shirdoon, ku nool qabalaha Marmaarsa, ahaan jirayna maamulkii qabalaha Marmaarsa ahaan jiray waayadii hore. Hadda dareenkaygu aad buu u kacsan yahay sida gardarrada ah ee Canfartu waddanka iyaga u doonayso ee loo garab siinayo weliba. Dareenkaygu sidaa buu u kacsan yahay inaan dhiigga shubo, inaan soo daadiyana diyaar baanu ahay insha Allah. Waxaan farriin u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobolka City. Waxaan leeyahay isaga ku yar iyo kuwan cidba yaynan hadhin baan leeyahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war meeshaasi meel cidi leedahay maa, waa meel Soomaali leedahay. Ee nin kasta oo Soomaalihi ha dufaacdaan leeyahay waddankiisa. Hadallada xunxun ee miidhiyaha la marinayana ayaan la maqlin. Waddanku waa waddan Soomaaliyeed, cido kale oo aan lahaynna way nagu doonayaan. Sida ugu fiican ha looga qayb galaan leeyahay, ha looga qayb galo, ha looga qayb galo, hana la iska dufaaco dhibaatada Canfarta iyo cidda la jirtaba ay waddo. Cid baa la jirta weliba sidaan aaminsana, cid baa la jirta, sidaasaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cawaale Bile, degan xaafadda Marmaarsa. Dareenka dhiigga loo shubayo, kolley halgamayaasha mataqaanaa jiidda hore ku jira, ninba meel buu dagaalka kaga jiraa. Kolley inaan dhiiggayga ugu deeqno ayaan u shubaynaa maanta. Dhalinyarada waxaan u baacayaa, dhalinyarada waa inay dhammaan dhiigga lagu deeqaan, gurmadkana waa inay ka qayb galaan, jiidda horena waa inaan istaagnaa insha Allah.
Magacaygu waa Cabdixakiim Warsame Cilmi, kuna nool magaalada Dirraba, gaar ahaan qabalaha Marmaarsa, gobolka City, degmada Shaneele, qabalaha Marmaarsa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhiiggayga ama ugu deeqo walaalaha iyaga u dagaalamaya dhulkooda Liyu Boolis. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan salaamaya halkan anan ka salaamaya.